Xabsigii laygula kacay dhowaan, anigoo ah musharax u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Sool, xisbiga Wadani. Ugu horeyn, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Anigoo jaaniskan kaga faa'iideysanaya, ciiddiina ay inagu soo hayso, inagu dhowdahay, waxaan shacabka reer Somaliland iyo muslimka aba leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mahadnaq waxaan la wadaagayaa run ahaan xisbiyada mucaaradka oo si wada jira uga dhiidhiyey ama uga howlgalay arrintii xabsigii musharaxiintii xisbiyada ka xidhnaa. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa xisbiga Wadani, hoggaankiisa Cabdiraxmaan iyo saraakiisha sarsare ee xisbiga oo run ahaan intii aan xidhnaa ku jiray howl adag, ila garab taagnaa, talo iyo tusaale iyo wax walba oo ay qaban karayeen, buuxiyey kaalintoodii, kuna guulaystay inay xabsigii bannaanka iga soo dhigaan. Ammaantiina lama soo koobi karo. Waxaad i tusteen qiimaha xisbigu leeyahay, waxayna dhiirigelin ii noqonaysaa inaan dardargeliyo mas-uuliyadnimadeeda xisbiga. Xabsigayga run ahaan waxaa loo maray, wuxuu ahaa xabsi xaqdarro ah, loona maray sifo aan sharciga waafaqsanayn. Anigoo ah xildhibaan leh xasaanad, aan la garanaynin cidii soo dacweysay iyo meel la iga haysto, ayaa la ii yimid goobtii aan deganaa, la iila dhaqmay si argagixisanimo ah, la i geeyey xabsi, la igu riday qol, la ii diiday in dadku ii yimaadaan, oo qolkiina la igu soo xidhay, la ina diiday dadkii ii socday oo dhan. Intaa waxaa ka daran waxyaalaha aanan marna ka filaynin inay qarankayga Somaliland ka dhacayaan, oo ah in qof xanuunsanaya ama xanuuno ay yeeshay oo xabsi ku jira, dalbaday dawooyin iyo dhakhaatiir, aysan u suuroobin in dhakhtar la geeyo. Intii aan xabsiga ku jiray dhowr jeer baan dalbaday in dhakhaatiir la ii keeno, marna ma aysan dhicin. Inkasta oo markii dambe saraakiisha xabsigu ay ii ogolaadeen in dawooyinkii aan qaadan jiray anigu aan qorto oo markaa sidaa la iigu keeno. Xabsigayga waxa uu ahaa xabsi siyaasadaysan, waxaana ka dambeeyey madaxda xisbiga Kulmiye. Especially waxaan aan tilmaamayaa xisbiga Kulmiye oo isku dayey deegaanka aan u tartamayo inuu qaato codkiisa si cad oo bareer ah. Hoggaanka gobolka Sool mas-uulka ahaa Kulmiye uu u yimid deegaankayga una sheegay inaysan siinaynin xubin baarlamaan, codka reerkana ay doonayaan inay ku dhisaan hoggaanka Kulmiye ee gobolka. Taas iyadoo beeshu ka dhiidhiday, waxay ku guulaysatay in xisbiga Wadani uu u sharaxo xubintaa. Arrintaasi waxay keentay wax kasta oo lagu wiiqayo musharaxnimada ma aanu sharaxanahay ee xisbiga. Arrimahaas weli waxaan la soconnaa in ay faragelini jirto, in deegaamadii raggii noocaas ahaa ay xilal aanan garanaynin nin tartamo ahi xilka uu bixin karo xilliga kan uu tartanka ku jiro ay bixinayaan, oo ay dadkii ugu ballan qaadayaan xil heb baan ku siinayaa, darajaan ku dalacsiinayaa iyo wasiir baan kaa dhigayaa iyo agaasimaan kaa dhigayaa. Waxaan u malaynayaa shacabka deegaanka iyo shacabka gobolka Soolba way ka koreen xilligii Kulmiye uu sheegi jiray beenta. Taageerayaashayda, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta bannaanka joogo, inagoo intii hore ka firfircoon, ka waxqabad wanaagsan, ka rajo wanaagsan, aragnay in qorshihii lala maaganaa deegaanka ay ahayd in matalaadiisa la xaqiro uu meesha ka baxay. Waxaan soo jeedinaynaa oon ku baaqaynaa, haddii ay inaga dhammaato aynu ciidno, waxaynu gelaynaa waa tartankii doorashada. U diyaargarooba doorasho qurux badan oo u dhacda si wanaagsan oo qurux badan haddii aysan Kulmiye carqaladaynin.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in rajadu wanaagsan tahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii dhowdahay. Xabsiguna waxba iima dhimin, wuxuu igeliyey awood ka badan tii aan markii hore lahaa.